Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay mar kale shaaca ka qaaday lix xaaladood oo kusoo kordhay xaaladihii horey dalka uga jiray, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka haatan caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 54 xaaladood, kadib markii 48 xaaladood oo horey dalka ugu jiray ay kusoo kordheen maanta lix xaaladood oo baadhitaan ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ku samaysay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, oo si maalinlaha shacabka ula wadaaga warbixinta maalinlaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday, isaguna agaasimuhu sheegay goobaha ay ku sugan yihiin 60 xaaladood ee haatan laga helay caabuqa COVID-19 ee Somaliland. Waxaana agaasimuhu si dheer ula hadlay shacabka Somaliland, taasi oo ku aadanid fariintii caafimaad ee wasaaraddu la wadaagi jirtay shacabka ee ka hortagaya sidoo kale u diyaargarowga caabuqa COVID-19.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid ihi ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da'da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladood ee kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Ee cusbitaalkii aynu ugu talagalnay dadku waa uu shaqaynayaa. Kaysaska ku jira ama xaaladaha ku jira cusbitaalku dhammaantood waa ay ladan yihiin, iyada oo ay ka muuqato in si wanaagsan ay shaqaaluhu oo professionala ay u shaqaynayaan, iyada oo xaalado la geeyo markaa aada u xanuunsanayey saaka ay aada u ladan yihiin oo ay wanaagsan yihiin. Waxa kale oon doonayaa inaan u mahad celiyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka shaqaynaya meelaha treatment centerada iyo meelaha lagu qaadayo shaybaadhka, oo keenay oo soo hubiyey oo testgareeyey, ilaa iminkana inala jooga oo inala shaqaynaya Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Hay-adda Caafimaadka Adduunku waa marjaca loo noqdo marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca tayada iyo hadday tahay dhinaca certificationka ama aqoonsiga. Waa hay-adda loogu noqdo. Ma soo qaado amba ma keento wax aan certified ahayn ama aan la hubin sida loo ay u shaqaynayaan iyo testka ay soo saarayaan iyo kalsoonideeda. Waxaan la hubin ma keento oo waddamada ma keento, waayo iyadaaba u qaabilsanba inay hubiso tayada ama qalabka ama dawooyinka ama shay kasta oo la samaynayo. Waxaa la odhanayaa shaybaadhkaasi waa WHO certified, shaybaadhkaa WHO baa liisanka siisay, shaybaadhkaa WHO ma aqoonsana. Waxa ayaan darro ah inuu nin intuu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo, oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo, isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Calaamaduhu qasab maaha qofku inuu xanuunkii uu qaba. Qof kasta oo xumad lihi lagama hadlayo inuu yeelan karo COVID-19. Qof kasta oo aan xumad lahaynina kama badbaadi karo. Taasi waa sida xanuunada ay u qaybsan yihiin, oo xanuun wal oo calaamadaha leh qofku negativena wuu noqon karaa, positivena wuu noqon karaa.
Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV,